Taasi waa bartaa. Odaygani wuxuu doonayaa inaad soo dhowaysaan oo yididiilo iyo in dadka indhahooda la yara jeediyo. Muhiimaddu horta waa intaa. Qodobka xiga aan isu kiin dultaago. Qodobka xiga aan isu kiin dultaago. Ninkan ilaa maalintuu Itoobiya tegay yidhi Farmaajaan idiin wadaa, iyo ilaa maanta, iyo maalintii uu Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti kula kulmayey ee meherka inanta ku sii socday, iyo ilaa maanta wuxuu ka shaqaynayay maamul goboleed in la siiyo uu isagu iska hor fadhiyo oo xaqle ka yahay. Oo waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenna waad leedahay, halkanna adaa hor fadhiyaya sida Axmed Islaam u hor fadhiyo Jubbaland. Been idiin sheegi maayo. Waayahay, qodobkaa qodob kalaan ku yeeran ladhayaa. 1994-kii beesha Garxajis waxaa lagula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa wuxuu tegey Xamar buu tego, Xamar baa rabtaan baa layidhi. Waayahay, 1960-kii Ina Cigaal isagoo may kaloo aqoon-yahana kala cararaya maamul, isagoo kala cararaya maamulkii ay nimankaasi soo saxeexdeen, waa tii laynagu shubay Xamar amar la'aan. Haddana Garxajis 94-kii waxaa lagula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur baa Xamar ka tego, maadaama Cabdiraxmaan Tuur tegey idinkuna waa rabtaan. Haddaba maanta beesha Isaaq waxaan weydiinayaa, ama beeshii Garxajisa dhitadaa hore u taallay, war maanta oo aynu 33 sano halkaa taagannahay, reerka soo hadal qaado Soomaaliya la raacaya, oo weliba intaa laydinla daba joogay shaambad la yidhaahdo Soomaaliya oo edebdarro ah, oo haddana kani rabo oo isagu kaaga dheeraynayo, reerka soo hadal qaado, soo hadal qaada, war reer Isaaqow sabab si midaysan cagaha loo gooyo sow maaha, oo meel looga soo wada jeesto oo isha un lagu hayo reerka maamul goboleed ka shaqaynaya ama Soomaaliya u dhukusaya? Oo weliba beesha Garxajisay arrintan ilaa dhito horaa meel idiin taalle oo shaambad horaa laydinla daba joogay, reerka kale maanta yidhaahda Soomaaliyaanu qabanaynaa, war sow maaha inaad dee saacaddiinna la sugtaan oo jaaniskiina qaadataan? Hadda anigu wallaahi baanan ujeeddo kale idinka rabin ee waxaan sheegayaa, war 1994-kii maxaa lagugula dagaalamay? Maxaa reeraha kale lagugu soo kiraystay? Maxaa ciidan ahaan loogu isticmaalayay reeraha kale? Sow may ahayn in la leeyahay Cabdiraxmaan Tuur baa Soomaaliya tegayoo maadaama ninkaa odayga ahi tegay, Garxajis waxay rabaan Soomaaliya? Intii ka dambaysay shalay odayga dheere ninkan daba socda waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa Soomaaliya ka keenay niman. Ilaa iyo maantana waynu ka sugaynaa nimanku yidhi Ciraa ka keenay Soomaaliya. Waxaas waa shaambado Soomaaliya ah oo lagu adeegsanayo. Maalintii odaygani ololeynayey, odaygani ee hore doorashadii 17-kii wuxuu ku ololeynayey aniga Soomaaliya laygu xaman maayo. Waayahay, maanta haddaba beesha Garxajis iyadoo intaasiba u taallo, sharaf iyo karaamana ay mudnayd, Somalilandna ahayd, ceebla ay ahayd, sow maanta markuu isagu maamul goboleed u dhukusayo ee soo saxeexday ee laleeyahay dhowr bilood kadib way midoobayaan wayna israacayaan, sow maaha inaad dhitada dhitadeedii sugto iyadoo Isaaq mid yahay, kooxdan iyada ah iyo ninkan iyo xaafadiisa ku garab taagan xaqdarrada iyo edebdarrada ee iyadu rabta inay markay doonto Soomaaliya noqoto, markay doonto halka noqoto, qofkay doonto faqash ku sheegto, iyadu noocan noola macaamilaysa, caqligeenna caayaysa? War sow maaha inaynu u diyaargarowno oo isha saa ugu hayno oo maalintay Soomaaliya inoo sheegto aynu sidaa ugu dhaqaaqno? War sow idinlama gudboonaa? Oo weliba beeshii ta hore lagu falayay ay aadna hogaamiso, sow mihi maaha? Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay jaaniskaasi waa idiin taagan yahay, arrinkaasi dalabkaasi waa idiin taagan yahay. Beeshaan la hadlayay ee 94-kii lagu lahaa waa laydinku tumeeyey. Taa halkaa yidhi. War iga sheergareeya, bilaa caleyk, iga sheergareeya. Qodobka xigaan gelaya. Odaygani waxaa lagu yidhi sida Axmed Islaam adaa haysanaya meeshan, doorasho aad qabanaysaana ma jirto. Reer Khaatumana iloobiyo iloobo waxa weeye Somaliland oo annagaa kula cadaadinayno, kula karbaashayna, waana maamul goboleed, adaa haysanaya, adaa hor fadhiyaya, adaa sidan u haysanaya ayaa lagu yidhi. Wallaahi baana been idiin sheegayn. Wuu soo saxiixday. Waa yahay, iminkana soo dhoweyn baa laydinka rabaa, soo dhoweyn iyo degdeg iyo ididiilo in laydinka jeediyo fashilkii laydinka qariyo 25-kii Ogos oo dadka laga jeediyo oo la garab yaaco oo madaxweynuhu soo saxeexay, sii saxeexay, oo ee la yidhaahdo guulaa Somaliland soo hoyday. Sidii hadda Maraykan buu tago, waatay inooga ilaa madaxtooyada la daba yaacay. Wax alla wax lagu soo dhaweeyey laynooma sheegin, ilaa iyo maanta waxba laynooma sheegin. Waa tii teedii. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, odaygani maamul goboleed buu soo saxeexday, wasiirkii arrimaha dibadduna wuu diiday, wuxuu ku beddeshay islaantii Adna Aadan. Waayahay, odaygii dheeraaya arrimaha gudaha iyo nin arrimaha gudaha ahoo Soomaaliya ah ayaa wax kala saxeexday. Meesha arrimaha guduhu wax ka saxeexayo, arrimuhu waxay marayaan daakhilka gudaha Somaliland bay marayaan, ama daakhilka Soomaaliya gudaheeday marayaan. Arrimaha dibadda iyo arrimaha dibadda wax saxeexi jiray, laakiin iminka arrimihii gudaha la ysla marayaa. La soco, meesha arrimihii gudihii odaygii dheeraaya ag taagnaa wax inoo saxeexayo ee buugga buluugga ah wax inoogu saxeexayo, waxay ku tusaysaa in arrimuhu marayaan gudaha Somaliland. In badan waxaa maqlayseen intii odaygani inoo fadhiyey, waa jaahiye gubaygani, waxaa maqlayseen iyadoo layna leeyahay Irir Samaalaayo la soo dhowaynayaayo, wafdi baa inoo timiyo, hooley baa inoo yimiyo, mid kalea inoo yimiyo, Irir Samaale oo sheeko noocan oo inagu soo durduraysa iyo socdaalle iyo catoosharayaal oo inagu soo socda ayaa arkaysa. Waxani waa qorshe, waa taqdiid xaafadda yada ahay wadato. Bal adigu cilmigan eeg. Xaafad markaan leeyahay beesha Habara wale sharafta iyo karaamada mudan ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa shiikhan iyo uraagada agtaagan baan sheegayaa. Ee iyadu markay doonto Soomaaliya ay nala qabanaysa, markay doonto Somaliland inoo sheegaysa, markay doonto iminka Jabuuti inoo rari karta. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxay aaminsan yihiin haddii maanta Etoobiya ay u baahdaan inay Etoobiya iyagu ina geyn karaan, hadday Soomaaliya saacaddan u baahdaan ay iyagu hadda inagu darayaan oo taa ay soo saxeexdeen tahay, hadday u baahdaan Jabuuti ay hadda iyagu ina geyn karaan. Caqliga noocaasa ayaa kuu fadhiya. Qofkay doonaane garoonka ka soo dega Soomaaliya ay ku eedeeyaan. Ina Carte Qaalib ninkuu dhalay oo waryaa Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo walba wasiir ku-xigeen iyo waxaa ka soo maray, qunyar buu garoonka ka soo dego. Sidaa looma eegin, sidaa looma eegin. Ummadda kalena waa tii la eryanayay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, odaygani maamul goboleed buu soo qaatay. Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya adigaa leh, ee ninkaa doontaad keensanaysaa. Daarood iyo Hawiyana madaxweynaha ay isku eryanayaan. Halkanna sida Axmed Islaam adigaa hor fadhiyaya. Beesha iminka mucaaradka kugu ana hub badan baanu kugu raraynaayo, adaa jilcinayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, war sidaa aan halkan isaga hor fadhiyo iyadoo maamul goboleedoo sidaa Axmed Islaam dee isaga hor fadhi, maxaa ku helay? Qorshuhuna waa kaa aan idiin sheegay. Qodobka kale waa soo dhoweynuu hadda idinka rabo ee ku biyacaba oo iyadoo degidegideg madaxweynuhu sharaf baa soo hoyatay, intiraaf xitaa qaar gidaarada kusoo qorayaan arkayay intiraaf. Markii Maraykanna waxaa laynoo sheegayay intiraaf, Gini Konakrina waxaa laynoo sheegayay intiraaf. Bal adigu caqligan eeg, bal cayda inagu socoto eeg, bal caruurnimadan eeg, bal qoonkaynu wax u dirannay eeg. Waayahay, war iga sheergareeya shantiina 150-kiinaasi. Maxaa eeganaysaan? Guryaha ugu geeya, guryaha ugu geeya. Daalinka inaynu gaar ka qabannaa waa xaqiiq, oo aynu ummadeenna u faahfaahino, aynu daalinka dadkeenna uga degnaa waa xaqiiq. Qaar baa u haysta inaan gardarro ku haysto. War kuma haysto, anigu daalin baan arkaa. Guruubada dhiga, guruubada, guruubada, lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waayahay, taa halkaa ayay ii oolaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, war reer Somalilandow, xaafadani waxay aaminsan tahay inay Soomaaliya maanta iyadu idin geyso, Xamarna iyadu idin geyso, Jabuuti hadday rabto iyadu idin geyso, Etoobiya hadday rabto iyadu idin geyso. 1960-kii waxay nala ordayeen, iyagaa nala orday, odaygii baa dee nala orday, Allaha u naxariistay. Inkastuu dee 100% dee waxaan ka fiicnaa oo dee dadkii reer bari ee siyaasadda u ogog lahaa ama wax laga weydiin jiray dee ama dhiigga diiranaa uu ahaa, ilaa ina Cigaal nin reer bari u ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, odaygani wuxuu soo saxiixday maamul goboleed, Soomaaliyuu ku socdaa. Cid walayba ku biyacab, soo dhowayntaa waa idinka rabaa. Waar meel igaga qora, Meel igaga qora. Soo dhoweynta xaddaafkaana waa laydinka sugaya. Waxaa kaloo ay soo gaadhaysa inuu labadii bilood ee u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ka fadhiyi waayey oo uu yidhi: "Wareedhe, 25-kii Ogos wixii dhacay baa kadinka loo taagan yahay oo layga rabaa," oo dadkii waxay leeyihiin: "Waradeer, ka jawaab. Waradeer, ciidankani dagaalada kuma guuldarraysan jirin, jawaabtan baanu kaaga fadhinaa." Waxaan leeyahay odayga iyo uraagada, war jawaabtii 25-kii Ogos wixii dhacay igu wallaahi sidii baa laydinka rabaa. Maalinna ka fadhiisan mayno, balaayo waa ti laga qaadaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war odhaahdaas meel inoo dhigo, maalin yaana idinka qaboobin ilaa iyo laydinka jawaabo fashilkii dhacay wuxuu yahay iyo qorshaha laga leeyahay. Waayo, waxaa laydin rabaa in laydin ilowsiiyo, marba meel yar loo baxo. Waxaa arkay qaar kaloo soo qoraya arda sababuyo madaxweynuhu safarka xiga. Muhiimaddu waa in madaxweyne lasii yidhaaho, muhiimaddu waa in laysaga keen fadhiyo, muhiimaddu waa in kaadhar kaloo malaa ololo adee taalbaaska la raadsado inkastaan lahayn. Muhiimaddu waa in marra Soomaaliya laynala qabto iyadoo garabtareete la yahay, mar Jabuuti laynala qabto. Dalka gebigiisii shindad buu ku sitaa, inana waynu taagtaaganoo daayeer baynu nahay, daayeer ayaynu nahay. 25-kii Ogos wixii dhacay laynoogama jawaabin. Maraykan baa la tego, ilaa garoonka iyo ilaa madaxtooyada la daba yaacayay, wax alle wuxuu soo kordhiyey maynaan weydiin. Kini Conakry baa $2 milyan la siiyey oo wax alle waxay soo kordhisay maynaan weydiin. Jabuuti buu marba meherkii inantii ka qayb gelayaayo, wax alle wuxuu soo kordhiyey maynaan weydiin. Haddana sawir baa laynoo soo gelayaa, wax alle wuxuu yahayna waxa weeye haddaan idiin sheego maamul goboleed. Haddaba waxaan leeyahay, wartimo way soo bixina koofiyadda jaan unima iska tuura, arba tuura war koofiyadda yaani xisaab sulahaa madaxan koofiyadda ku xiji sooniga Cabdi Baraf noqday ninka odaga bidaarta lahaa lixdiinaa boqol isdhaafiya. Haddaba waxaan leeyahay, beesha Garxajis 1994-kii waxaa lagula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur ayaa Soomaaliya tegey. Ujeedo kale oo reerkaa lagula dagaalamay, dadka kalena ciidan ahaan loo adeegsaday may jirin. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, maanta kursiga Somaliland baa rabtaan in laydinka ciideeyaa la rabaa, in dadaanu ognahay dagaal lagu galaa la rabaa, iyadoo sidana Soomaaliya la geeyaa la rabaa, in maamul goboleed la qaataa la rabaa, inuu sida Axmed Islaam inoo hor fadhiyuu rabaa, inuu shilinka ugu badan isagu qaatuu rabaa. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Inaa idinkana laydinla dagaalamaa la rabaa, in dad kaloo ciidan ahaana laydinka hor keenaa la rabaa. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, dhitadii 94-kii lagugula dagaalamay Soomaaliya laydinku calaamadinayay bartii bay idiin taallaa. Maanta Isaaqa kaloo dhanna waa diyaar, way ogyihiin.